Kuwa qurbahan anigu lama aamini karo. Ilaahay baa faxan. Haddaad qolo kale shaashadda u gargaraacday, iyadana qolo kale shaashadda u gargaraace. Marka dhibaato kama kaco, aniga stress lama xamili karo sideedaas.
Dee fiiri.
Difaaca ugu jiro.
Ninka fiiri, ninka hadduu cheat gareeyo, adigana maxaa meesha u fadhidaa? Of course waa isla cheat gareynaynaa. Adiga albaabkaas hadaa ka baxaa, albaabkana ka baxaa, maxaa dhacay?
Yah, adigana macnaha haddaan macnaha shaashadda wax u gargaraaca shaashadda.
Shaashadda waa lasoo gargaraaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ereyga aad tiri baaba yaaba macnaha yaa wuxuu keenayaaba inaan ka fiirsano 2020 2030-ga acuud ereygaas.
Eragaas maya, laakiin ayada iskama hadlaysa, xaqiiqada jirtay ka hadasha, ogow waa
Maya, dee fiiri, nimanka inay munaafiqiin yihiin waxaa ku dareemaya mataqaanaa, ayaga banaankaas markay aadaan waxay soo qasaayaan, naagtiina guriga inay u dhex fadhideen rabaan oo cunto u kariso. Sheeko sheekadaas ma soconayso.
Okay, midaan kuu sheegaa marka, simple yaraan ku siinaa. Maantay Amish gabaraa tahay, ana nin ragaan ahay, example family aan nahay. Aniga waan baxay, xaafado dhanaan soo qasay, lugta saddexaad oo dhanaan meel kasta la soo maray. Hal cunug oo aan xaafadan kusoo celinayo oo fadara ah ma jiro. Laakiin gabar hadday baxdo, shaashada loo soo garaaco, nina qabay, ninkii korka ka saaray, wax kastay keento, wixii oo dhan.
Dee adaa isku keenay, dee maxaa?
Maxay macnaha dee soo kor? Aniga waxba ma khasaaraa ma keenayo, anuu keligayaan soo laabanaa. Adiga laakiin ay dhalay oo aanan dhalina ii keenaya, abaayo, sa wax u wada.
Dee aad fiiri, haddaa edab daradaada guriga dhex fadhin lahayd, islaantaada waxaas may samayn lahayn, soo maha?
Maye, taa keliya maaha, waa gariiqaano.
Aniga qof
Marka horeba waxaa khalada gabadh ku dhahaysa "Wiilkan asxaabaan nahay, kana waa walaalkay." Marka horeba inaa wax ku darsataa khalada, ma garata?
Haddaba midaan kuu sheegaa, ani gabar waxaa jira aan isbaranay, aadna aan uga helay dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iyo asluubteeda iyo siday waalidkeed u ixtiraamto, laakiin hal mid aan ku diiday ee gabadha iigu cuntami weyse. Inta kale sida ani igu roon tahay, xitaa maraa xanuunsaday waxaa jirta like inay dhakhtar ii noqotay oo faleembooyin iyo inta dalbatay aan soo naaxay anoo miirkayga taam yahay oo isbitaal la igeyn oo meel la tegin. Laakiin dhibka jiro waxuu ka yimid asxaabtaas ninkaas uu sheegay igula soo dhacday. Gabadhii snaabkeedaan fiirinaa oo aniga asxaabteeda caawa baadhi joogno, niman iyo koox iyo waxbaa iskula jira, kooxaa ku jirta. Yaa Ilaahay yaqaan, garabka maa ka qaado tantii aad howl gasha laheed, soo maaha? Haye, cabaar ka bacdi garbas dirac baashii yar, goonna yar iyo waxbaa ku taagan tahay, bisinka iyo kaa waay kaas labiskan ka waraa laleeyahay, bilig aa la iisoo siina. Aniga labiskan banaanka lagu aadayo muxuu ahaa? Maqaayadda cashada loo socdaa, wadnaha qaq, wadnahaasaa qaqdaasaan u haray.
Asxaab fiiri, gabdho waxaa jiraan asxaab badan. Ana hadda wiilal dhalinyarada badanaa asxaab gabar miigu arkaysa badanaa, asxaabteeda waa dhalinyaro, wiilal asxaab iskala ahay.
Maxaa waaye?
Dadka waxaa asxaabaha nimanka iskala bato.
Musqusha iisoo qorayaan Amish. Musqusha ka baxda iisoo qorayaan, waa maxay?
Ya.
Musqul maa ku jirtaa?
Musqul.
Yah.
How do they know musqul inaan ku jiro?
Amishay, adiga daacada iska tahay, meel kasta life maa nooga soo gelaya, meesha ka bax bal.
Musqul.
Musqul maa ku jirta? War Amish.
Hoteelaa joognaano.
Wallaahi.
Walaahi gurigayga waxaa la sameynayay, waxaa iga qarxay hiidkii.
Oo okay.
So maanta weekend waaye, qabow waa, lama seexan karo, marka hoteelaa seexana caawa.
Haa, guryaha Maraykan mararka qaar dhilqaa laga buufaa la iska kaaleeyay. Hadda ku waraan laba habeen seexda, waa xasuusta.
Aniga gabadh feri, gabadh baan ooga hadhay, gariiqaanow, gabadhaan hal sano la sheekaysanayey oo kharash badan iga galay. Yaa safar ay galeen iyadii asxaabta iyadii asxaabta aan nacay, asxaabtaa nacay yaa safar galay, ma garat?
Sii sheekaysta guys.
Haye.
Asxaabtii safarkii macnaha hal maalin muuna ku dhammaaninee dhexdaa lasii seexday, hotel baa la degay, hotelkii baa snaab laga soo qaaday.
Haye.
Asxaabtii mid ka mid oo garan qabana waa videogu la duubayaaba. Hade waayahe gabadhii.
Ay garankuba asagoo garan wato buu ku jiraa, adigana qarashaa kaa baxay.
Yuuba ku jiraa Yuuba ku jiraaba haa.
Qarash.
Anigana intay soo wacday waxay rabtaa baby inay dhahdo, ma garat? Yaa.
Anshax.
Ah, waa gartay arrinkaas.
Qabo waa jira hadda see ahay.
You good, you good, abaye. You good, you beautiful.
No, qabo waa jira, no.
Musqushaada iskaga jira, abaye.
Hotel.
Hotelkaaga soo Five star hotelaa sooma deganid.
Hoteelaa joognaa. because Haa, gabadh labadeeda gabdhoodaa jiifaan ma rabina.
Kuwo badan kuwo badan oo Afrika joogaad ka nasiib badan tahay oo musqushaada xitaa guri u eg aan haysan. Marka iska joog meeshaada. Meeshaada iska joog.
Koofiya doonanaa, no.
Haa, koofigaaga doono. Aniga ku sii salaamaa insha Allah.
Gabadhaydaa jiifta, no. May caada ku jir.
Arrimahaasna Gabdhaha iska dhaafaan.
Gabadhaydaa jiifta ma jeedin.
Gabdhaha gabdhaha ka daa ku aadine.
Maya, ma tusaaye, dadaa waxay iska dhaadhicinayaan dadkaa mataqaanida, waxay ku dhahaan haa hotel ninay la joogta haddii rabaa ma ogido weji ma laha Soomaalidan.
Maxaa kaa gala ayaga maa u nooshaa ninkaas oo adigu lugahaaga ma lihi tartiibtaada abaayo.
Biniaadanka inaad qanciso ha u noolaanin.
Ilaah ma ka baqaan dee.
Waxba ha ku falin abaayo. Hotelkaaga adoo jooga xitaa haddaad si saaxiibkaa kula jooga soo gal lifeka. Who cares?
Acuudu llahi, xaaraan waa nin yaab horta salaan ka qaadi karaba horta xataa Ramadaan.
Ramadaanka.
Ramadaanka dambi waay soo
Ilaah amarkii aniga ma ogiye, Ramadaanka ugu dembi badan ba ayaan.
Ramada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaas asadow hadda ma jirto, hadda waa odayoobay. Xilligaan dhallinyarada ahaa gabdhaha baasta iyo malay noogu tuuri jiray marmaha qaar. Alla maxay saqajaamiyin yihiin gabdhuhu, qadayba kululaysan.
Baastiya.
Baastayba kugu tuurayaanaysay kuleeyihiin ka tuur hor baad dilantahay isdhaafi bal intaan aad maqle ayagaaba kugu nin aan gabar halaajin ma halaagin halaag muusaan arag. Gabdhuhu ayagaaba dembiga la sheegaba culummadu inay aad weliba uga hadlaanaan jeclaa lahaa arrimaha dumarka iyo halistooda.
Waxba lagama qaban karo walaala gabdhaha.
Khudbada lagu soo Baastay kugu soo garangaree yar iyo malaay moogta 2 daqiiqa lagu kari karaa baastada moogta.
Hadda adiga live markaad soo furato, bal maalin waxaad soo qabataa 100 gabdhood. Midba mar soo qabo, su-aashan weydii: intuu adiga kaa jabnaa meeqa wiil baad ka jebisay?
Maaqay ma waalan tahay inta kaa jabiyaanay xitaa macnaha iyagoo ka jabna inay kuleeyihin waa naga jaban yahay, markaasay macaaqado kale kuugu darayaan, laba qaday iskugu kaa darayaan caadi ee dembiga kugu badinayaan. Marka halista dumarka aad ha la iskaga ilaaliyo, halis wey dumarka.
Horta garyaqaanow, qoftii aa isla socoteen markaad joogtay Maraykan ma kala tagteen, is aroosi rabteen?
Aniga iyo qof maa wada soconnay?
Haa.
Aniga qof bini aadana oo maanta laygu Laygu xagli karo
Caadi waaye, dhib ma lahe. Qoftaa shaashadda isku garaaci jirteen.
Na allahaa alla maya. Aniga markaan xabsiga galay cid kasta waa baloogo xiriir igala dhexeeyey. Shaashadda ciddii inii garaacaysaa inii garaacdaan maca salaam. Anigu waa xarooday. Ha waxaan shaashadda isku garaacnay wax kale ase adigu saad u og tahay ma waxaa aniga shaashadda kuu garaacaan aqaanaa amiishay.
Inaa la shaaha qabo waabeya.
Hilton Hilton.
Ani waxayga waan iska haysanayaa, waxba kulama jeclaan walaal, raallahow.
Dee kuwa gacanta adagaa saas dhahaan, like nin waa inuu wax bixiyaa, gabar wax siiyaa, because gabadhan waa lagu soo rafaado, waa lagu soo tacabeelay.
May maqle.
Waa wax inaad siisid.
Amiish.
Haa.
Walaashay adeertay qaali horta walaasheeyey, adiga haddii lagu soo koriyey oo lagu soo barbaariyey yaa ciidda ka soo baxay? Aniga lama soo korin miyaa lagu dhahay?
Dee adi nin baa u tahay dee aad adeega iyo waa shaqaysataa, maxaa u shaqaysaa? Xoolahaaga gabar inay cunto soo ma?
Haa, asad labcanlayne oo mataqaanaa aad qaboobe asan anna marka rafaa xanuunka ila qaybsano at least dhulka halista ah iyo mataqaanaa waxyaalo badan. Macnaa qofka markii albaaba lagu furo albaab furtaa, qof aan albaabba furayn oo albaabada u xirxiran yihiin aniga isaga gacmo gacmaysan.
Ee fiiri, bariis aa cuncuntay ah hambaysay yaa cunaay waa maya. That means naag la gacmogacmeeyey oo lasoo tataabtay nin guursanaya malaha, soo waa inaa xoolahaaga ilaalisataa niyo.
Okay.
Okay.
Exactly, fiiri, nin aad adi lacagtiisii ka cuntay yaa naagta isagoo shiid wax ku falaysa waaye marka.
Dee nin fiiri wuu shaqaysana, lacagta way soo laabanay berri, the money will come back.
Okay, haddaba aan mid kuu sheego amiishay. Horta dadkan Soomaaliyeed xitaa North America ugu badan dad badanoo waxaa jiraan tashaashada isku garaaceen, dadku isku barteen, micnihii organic ahaan la iska yiri waa isqabaan. Macnaha xataa shiiq isku geeyey ma jiro oo Ilaahay ugu ogyahay, anaa aqaan. Macnaha shaashada Si shaashadda iskugu garaacayeena dadku isku barteenba. Saa la yidhi.
Dee way jiraan.